الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Akhyaarta qaaliga ahi, waa idin salaam dhammaantiin. Waxaan ku salaamay salaan ka soo goday qalbiga. Waxaan idin leeyahay kulanti xiisa badan, saaxiibada qiimaha badan. Oo haddaad nagu cusub tahay, maxaa kuu diiday inaad nagu soo biirto? Innaguna waan kusoo dhaweyn lahayna. Fadlan hal subscribe hore iskaga dhufo. Haddaad nala joogtayna, waxaan filayaa ugaas ama ugaaso, suldaan ama suldaanad, nabadoon, cimaamada lama haysan kara. Hal like iyo hal subscribe hore igu dhufo. Aad baad u mahadsan tahay, saaxiibka qiimaha badanow, sidaad nagu soo biirtay iyo sidaad u aqbashay codsigiiba. Amar maahan, waa codsi. Saaxiibada qiimaha badanoo, muuqaalkani maanta waxaan ku falanqeyn doonaa kuna sharixi doonaa eebaweyne interfaceka PowerPoint-ga. Run ahaantii waxaan odhan karaa waa muuqaal xiiso badan. Soo qaado qalin iyo buug, waxa waxaan kuu sheegana ku qora meel, sababtoo ah muuqaalkani waxaan hal iyo hal ugu dul istaagi doonaa, si fiican tooshka ugu ifin doonaa interfaceka PowerPoint-ga. Waana meesha riyaha waxaraha looga dhigi waayey, ninkii garanaya garanaye. Haddaba saaxiibada qiimaha badanow, marka ugu horeysa oo ku shubto kombiyuutarkaaga Office 2019, waxaa soo weydiiyey mid ka mid ah saaxiibada aan ku dhaato, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan ii sheegtay meesha aan kala degi lahaa." Haddaba saaxiibka qiimaha badanow, si fudud ayaan kugu sheegi doonaaye, soo qaada mobeelkaaga gacanta, fur Telegramka, waxaa ku qordhaa "guuleyso". Marka uu kuu soo baxana halkaas kala deg, ama linka ugu hore ayaan kusoo dhigi doonaa meesha aad kala degi lahayde. Adigu muuqaalka la soco, lana wadaa saaxiibada. Saaxiibka qiimaha badanow, markaa ku shubto kombiyuutarkaaga Office-ka, waxaa loo soo kacshaa dhowr qaab. Anigu waxaan isticmaalayaa Windows 11. Windows 10 waa la mid oo waxba kuma kala duwanaa. Haddii lagugu sheekeeyo Windows 10 iyo Windows 11 way kala duwan yihiin, been ayaa lagu sheegaa. Waxay ku kala duwan yihiin lama arko. Waxaan odhan karaa laba xabo iyo saddex xabo ayaa xoogaa micnaha shaatiga loo bedelay. Taas maxaan ogol leeyahay? Waxaan ogol leeyahay waxyaabihii ayaa la kala bedelay mooyaane waxba kuma kala duwan. Sidoo kale Office-ka aad isticmaalayso hadduu yahay 2007 iyo 2022 ku jirno, waxba kuma kala duwanaa, waa isku tabtii. Marka ayaa lagugu sheekeyn waxaas. Haddaba saaxiibka qiimaha badan oo meel cidla ayaa right click oranaysaa. Halkan ayaa waxaa ka xulanaysaa new. Halkan waxaa ka xulanaysaa PowerPoint presentation. Markaa ku dhufato, saan ayuu kugu soo bixi doonaa. Wuxuu ku leeyahay magaca ku qor. Waxaan ku qoranaynaa "guuleyso". Kabacdi laba jeer ayaad farta dhag dhag ku siinaysaa ama muuska, ama laba jeer ayaa waxaad taabanaysaa enter ayaad dhacdac siinaysaa. Saas ayaad ku fudhay PowerPoint. Waa kan hortaada ka muuqda PowerPoint. Kan waa iska xiraysaa, waa Camtasia, waxaa leeyahay mar rabo. Qaabka labaad, meesha waxa laga baaro searchka inaad ku qordho PowerPoint. Qaabka markuu soo baxaan laba jeer click click siiso, qaabka ayaa kusoo furi kartaa. Hadda waxaanu baranay qaabka loo soo kicisho PowerPoint. Waa kan. Saa markuu kugu soo baxo, qaabkaa ayuu kugu soo bixi doonaa eebaweyne idinkiis. Marka waxaan leeyahay file ayaan taabanayaa. Halkan waxaan ka xulanayaa new. Halkan midkii aan doono ayaan ka xulanayaa. Kaa horeeya hadda ayaan doonanayaa. Haddaba saaxiibada qiimaha badanow, hadda waxaa noo furan PowerPoint 2019. Kuwii ka dambeeyeyna waa la mide. Caawa waxaan sharixi doonaa oo hal hal isku dultaagi doonaa interfaceka ugu horeeya PowerPoint. Ilaahay subxana wataala ayaan tala saaranayaa, tawakaltu cala Allah. Haddaan kasoo bilaabo qaybtaas midigtaada ah, waxaan ka wadaa qaybta bidixdaada ah, waxaa loo yaqaanaa qaybtan file menu and backstage view ayaa loo yaqaanaa. Saaxiibka qiimaha badano, baaqayka waxaa loo yaqaanaa file menu. Haddii aad furto qaybtana, waxaa loo yaqaanaa, intaa kuu muuqta, waxaa loo yaqaanaa backstage view. Backstage view waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah inaad ku aragto relationkii, savekii, sharekii, printerkii, optionkii iyo waxyaaba fara badan oo kale. Taa u horeysa waa information. Midda ku qoranta info waa information. Halkan haddii aad soo fiiriso, halkan waxaa ka aragtaa informationka presentationkaaga ama pageka kuu furan. Halkan waxaan isticmaalaynaa presentation. Wordkan waxaan isticmaali jirnay page. Halkan isticmaali jirnay waxaa loo yaqaano PowerPointigiina, waxaan ka wada midka ka horreeya oo Excelka ah, waxaan isticmaali jirnay worksheet. Marka kaa horeeya informationka kaa info haddaa aragtid, waxa laga soo gaabshay information. Haddii halkan aad soo fiiriso projecting presentation.
Waxaa ku xiran kartaa lock. Right click baad oranaysaa, halkan waxaa ka xoran doontaa lock aad doonto. Kaas hadda ku dhufato kale, wuxuu ku leeyahay password ku xiro. Marka waxaan leeyahay guuleyso oo kale ayaan ku xiranayaa, guuleyso ayaan ku xiranayaa. Okay baan leeyahay. Midkii haddana wuxuu leeyahay aan rinter haddana dib isu geli. Waxaan leeyahay guuleyso, waxaan leeyahay okay. Hadda password baa laygu xiraa. Kan ku sii xigana isaguna waa check for iskii. Markaa kuwa midka aad doorato ayaad annaga soo xulanaysaa. Ka soco. Waxa waa dib ugu doonaa management presentation, meesha ka maamuli lahayd haddii aad delete garanayso all iyo haddii aad revoke ku samaynayso, dhammaantood halkaas ayaa ka maamuleysaa. Marka haddii hadda informationka xagga aad soo fiiriso, aan sizekiisu macnaha lama save karayn buu kuleeyahay, saa darteed lama garoon karo. Warqadda ama slide-ku waa hal xabo. Headingka waxba ma qarsoon. Titleku waxaa ku qoran add title baa ku qoran. Tagsku aan waxba kuma ahan, macnaha waa ku dardari kardhaa. Halkan haddaad soo fiiriso waqtiga la sameeyey, created waxaa la sameeyey 11-kii. Halkan hoose people qofka isticmaalaya waa Jasiira Suuq, meesha aan kasoo gaday wey, weli magaca kama bedelin. Marka waa waxaas oo dhan haddaa kusoo see all haddaa kusii dhufato kale, wax badan baa kasii arkaysaa, baa kasii arkaysaa. Marka halkan hadda hoos aa kusoo dhufato oo kale, contact. Marka wax dhan waa arki doonaa. Marka ka horeeya waa informationkii ugu horreeyay weeye, informationkii ugu horreeyay. Waxaa ku xiga new. Haddii new aa ku dhufato, wuxuu ku leeyahay mid cusub samee. Haddii halka aa ku qodho mid magaciisa haddaad taqaano, halka ayaa ka raadin kartaa. Haddii hadda kuwa mid kamid ah ku dhufato, waxyaabaha aad u faraha badan oo aad ku qurux mid kamid ah ayaad dooran kartaa. Marka midka aad doonto hadda kaa click siiyo, xoogaa buu raadinayaa, wuxuu leeyahay create. Okay baan leeyahay. Waa ujeedaa oo hadda mid qurux badan ayaa la ii sameeyay, aadna u fiican. Haddaan ku dhufto file menu and backstage view, waxaan maraynay new ayaan maraynay. Markaan ka laabto qaybtan, iska delete garaynaya, delete baan leeyahay, ama halkaana delete ka xulanayaa. Mid cusub ayaan dooranayaa, kayga cusbaa. Marka waxaa noogu xigta open. Haddii open aan ku dhufto, openku waa furid. Halkan haddaad soo fiiriso, recent waa macnaha dib u fur buu kuleeyahay, dib u fur waxyaabo kuu furnaa, presentation kuu furnaa ayuu kuleeyahay, dib u fur oo kale. Marka dib u furid oo kale weeye. Folder oo kale haddaad u baahantay inaad folder kasoo geliso desktop, hadda waa kan. Haddaad ku dhufto desktop ayaan kasoo gelin karaa waxaan u baahanay, ama browse waa baari karaa, meel kale ayaan ka baari karaa. Marka haddaan u baahanahay this PC ayaan kasoo xulan karaa, ama add place meel kale ayaan kasoo xulan karaa. Marka presentation haddaa ku dhufato kuwaan oo kale, mid ka doonta ayaa furan kartaa. Kaa doontana halkaas waxaa ka xulanaysaa open copy miyaa u baahantay, copy miyaa u baahantay, and pin to list. Haddaa u baahantay remove baa oranaysaa, meesha waa ka saartaa. Haddaa u baahantay dhammaantood clear baad ka xulanaysaa. Marka haddii ka waran aan waxaa jira mid waxaa jira aad aan u isticmaalo, tusaale ahaan oo kale baa jira. Marka open baa marayay. Haddii midka aan rabo mid aan aad u isticmaalo, waxaan ku samayn karaa inaan pin aan meel aan ku iraahdo kale, inaan pin ahdo. Tusaale ahaan kale, haddii hadda halkaan imaado kale, waa pin gareeya hadda, waa ujeedaa oo halkaa hadda ayuu igu pin garaysmaa. Marka kuwa kamid ah hadda 2021 oo kale, wuxuu kule meelaha kale wuxuu kugu qorayaa pin oo kale. Marka waa isla mid oo kale, halka ayaad ku dhufanaysaa, macnaha waad pin garaysatay, waa ujeedaa. Marka save na halkan haddaa ku dhufto, waa markaad doonto inaad save garaysato ayaad halkaa ku save garaysanaysaa. Marka save as iyo save na way kala duwan yihiin, oo save as macnaheedu waxay markaa save garayso waxa kuu haraya, bahalka ayaa kuu haraya, kabacdina hadhow waxaad ku samayn karaa. Save asna farqi yar u kala dhexeeya. Marka bahalka magaceeda inaad save garayso iyo isaga inaad save. Marka printer haddaad doonayso inaad printer garayso, printerkii haddaad doonayso inaad printer garayso, halka markaa ku waxaysato ayaad printerkii gelin doontaa. Waxaana waa iska dudmaya. Share haddaad rabto inaad share garayso, waxay ku share garaynaysaa, ma dad baa u share garaynaysaa, email ku share garaynaysaa. Marka waxyaabahan oo dhan waa baran doonaa. Save to waxaan oo dhan waa baran doonaa. Iska export hadday doonayso, create inaad PDF ahaan u sameyso, video ahaan miyaa u sameynaysaa, waxaad u sameynaysaa cajalad ahaan CD ah, waxaad u sameynaysaa bahalkan. Marka change and file inaad qoraal u bedesho, marka haddaad u baahantay PDF xaas ku dhufanaysaa. Tan hooseysa close meesha laga xiri lahaa. Account haddaad doonto inaad ku xirato, halka ayaa ku dhufanaysaa, kabacdi sign up ayaad oranaysaa. Markaa sign up aad tiraahdo, wuxuu kusoo qabanayaa pagekan, wuxuu ku leeyahay akoonkaa ku xir. Marka waad ku xiraysaa. Kaa feedback waa inaad ka celiso, inaad macnaha wax ku qordho bahalkan, qaab ma qurux badan yahay, muxuu yahay, ma fiican yahay oo kale inaad sameyso. Optionkii oo kale hadaa ku dhufato oo kale, Halkan wuxuu ku siin doonaa macnaha optionkii waa meesha laga maamulayay, bahalka meesha laga maamulayay weeye optionkani. Marka dhammaantood halkaad language-ka hadaa u baahan tahay, halkan waxaa ka dhigan kartaa luqadda aad doonto. Marka cashir gooni ayaan kusoo heli doonaa optionka. Saaxiibada qiimaha badanow, haddaan hadda mid cusub halkaa ka xusho, new kan ku dhufto oo qaabka ugu soo baxo, waxaan filaya midda koowaad waxay ahayd, waana midaas waxaa loo yaqaanaa, midaas waxay ahayd file menu and backstage. Midda labaad waxaa loo yaqaanaa quick access toolbar. Quick access toolbar waana bahalka yarka halka ka muuqda aa ujeedid ayaa waxaa loo yaqaanaa quick access toolbar ayaa loo yaqaanaa. Bahalka haddii hadda ku dhufato kale, bahalka yarka quick access toolbar loo yaqaano, macnaha wax micnihiisu wuxuu noqonayaa shaqadii degdega ahayd oo kale. Haddii aad doonayso inaad shaqo degdega qabato kale, waxaad ku dhufanaysaa quick access toolbar oo kale. Marka markaad ku dhufato kale, micnaha halkan maxaa lagu furaya? Quick access toolbar waxaa lasoo gashadaa waxyaaba aadka loo inta badan aadka loo isticmaalo kale. Hadda haddii aad ku dhufato, waxaa ku jira waxyaaba fara badan. Hadda tusaale ahaan safety oo kale ku jirta. Marka haddii halkaan soo fiiriso quick access toolbar, halkaan soo fiiriso, fiiri: safety, undo the, redo the, bahalkan yarkaayo meesha ku jira, start from beginnerkii weeye. Marka waxyaabaha waxaa soo gashada waxyaabaha inta badan aad isticmaasho kale, macnaha shortcut ahaan baa loo isticmaala. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad doonayso inaad inta badan waxaa isticmaashaa oo kale safety aad u isticmaashaa, undo, redo baa kugu badan, waxyaaba aad muhiima kugu baa isticmaashaa. Macnaha kuwaas toolbar macnaha waxa weeye waa shaqo degdeg oo kale. Shaqa degdeg waxyaabaha aadka u isticmaashay ayaa halkan soo gashanaysaa oo kale. Markaa ku dhufato oo kale, tusaale ahaan kale, halkan markaa ku dhufato oo kale, hadda haddaad doonaya inaad open ku darso, fiiri, hadda waxa isoo galay open baa isoo galay. Fiiri, haddaad doonaya ka saarana, waa ku dhufanaya, wuu ka baxaa. Marka hadda inta aan ii saaro, ujeeda kaas haddaan inaan ka saaro, wuu ka baxa. Marka halkan waxaan soo gashan karaa waxyaabaha inta badan aan si degdeg u isticmaalo oo kale. Tusaale ahaan oo kale, waxa inta badan isticmaalayo kale halkan ku dhufanaya. Waxa inta badan isticmaalayo kale halkan igu soo xulo, emailka ayaa inta badan isticmaalayo kale, emailka uu soo galaa. Haddii halkan aan ka waxyaaba u baahan oo kale, more comment, waxaan oranayaa cut. Cutkada halkaas soo galay waa ujeedaa. Laba jeer ayaan click click siinayaa. Waxaan kaloo xulanayaa fontiga ayaa aan isticmaala, laba jeer ayaan click click siinayaa. Hadda waa ujeedaa, halkan waxaan ka saarayaa, kanaan ku dhufanayaa, laba jeer ayaan click click siinayaa, wuu ka baxa, ujeedaa. Intaasaa dooranayaa, waxaan leeyahay okay. Marka waa hadda waa ujeedaan, halkan ayuu soo galay. Dabcan waa kan oo kuwii aan ku daray waa kuwa halkan ay soo galeen ba mar hore. Marka intaa ka fiirinaya intaan soo galeen. Marka saaxiibada qiimaha badan, qaabkaas waa fahanteen. Baaqa yarkaa waa fahantay. Waxaa loo yaqaanaa quick access toolbar ayaa loo yaqaanaa, quick access toolbar. Marka haddii qaybtan kusoo gudbo oo aan kusoo xijiyo qaybtan sare, waxaa loo yaqaanaa title bar. Title bar ayaa loo yaqaanaa qaybtan aan ku calaamadeeyey. Title bar micnaheedu waxay noqonaysaa waa meeshii laga arkay mar kasta magacaaga, bahalka magaciisa ayaa inta badan laga arkay. Hadda ujeedaa presentationkan PowerPoint ku qoran, wax magacada ma ulahan. Marka halka markaa hadhow aad save garayso ayaa magaciisa kaa soo bixi doonaa. Waxaan isleeyahay waad fahantay. Qaybtan hadda aan kusoo laabto, qaybtan waa soo sharaxnay. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa home tab ayaa loo yaqaanaa. Marka kuwan dhammaantood waxaa loo yaqaanaa tabs ayaa loo yaqaanaa. Tabs dhammaantood mid walba shaqo gooni ayuu qabtaa. Waxaa loo yaqaanaa tabs: home tab, insert tab, design tab, transition tab, animation tab, slide show tab. Marka kuwan waxaa loo yaqaanaa tabs. Marka tabskaasna waa muhiim inaad barato tabsku. Qaybtan ku xigta waxaa loo yaqaanaa ribbon aan ku calaamadeeyey. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa ribbon. Marka ribbonku wuxuu qaybsamaa qaybo kala duwan. Ribbonka waxaa kusii dhex jira group, groupka waxaa kusii dhex jira commands. Tusaale ahaan oo kale, hadda intaan waxaan oran doonaa waa group, waa slides. Qaybtan waxaan oran doonaa waa group waana fonts, fonts groupkiisi weeye. Qaybtan waxaan oran doonaa waa group waana graph. Qaybtan drawing waana group, waa ujeedaa laba xariiqo ayaa geesaha ka saaran. Qaybtan editing baan oran doonaa waana group, wuxuuna ka mid yahay ribbonka. Waxaa kusii dhex jira qaybtan slideska ah wax loo yaqaano command. Waa qaybahan layoutkan, sheetkan iyo sectionkan ayaa waxaa loo yaqaanaa group. Marka waxaan filaya waad fahantay. Waa ribbon, waxaa kusii dhex jira group, waxaa kusii dhex jira waxaa loo yaqaano command. Saaxiibada qiimaha badan oo qaybta ku xigta waxaa loo yaqaanaa slides, waana qaybtan aan ku calaamadeeyey. Qaybtan marba waxaa laga arkaa hadba presentationka aad isticmaalayso ayaa, saaxiibada qiimaha badan, oo laga arkaa. Saaxiibada qiimaha badanow, qaybtan markasta waxaa laga arkaa presentationka aad isticmaalayso ayaa halkan laga maamulaa, halkaana ayaa laga arkaa. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan doonayo hadda inaan ku darsado kale, halkan ayaan ka maamuli karaa new slide, add section miyaad doonaysaa, haddaa ka delete garaynayso. Marka presentation meel igu qoran. Presentation waxaan ka wadaa marka aad doonayso inaad samayso kuwan ayaa waxaa loo yaqaanaa presentation. Mar walbana waa maqlaysaa, meel walbana way ku qoran tahay. Marka presentationka ay xigto waa halkan ayaa laga maamulaa. Waa qaybtan loo yaqaano presentationka. Waxaan filayaa saaxiibka qiimaha badan waa la socotaa. Haddaba saaxiibka qiimaha, waxaa noogu xigtaa qaybta ku xigtana waa status bar. Status bar waa qaybta ku xigta, waana qaybtan halkan hoose ayaa waxaa loo yaqaanaa status bar. Waa qaybtan yarta ee aan kuu calaamadeeyey ayaa waxaa loo yaqaanaa status bar. Status bar waxaan filayaa way la socotaa. Qaybta ku xigtana waxaa loo yaqaanaa notice bar. Notice bar waa qaybta ku xigta, waana qaybta aan kuu calaamadeeyey ee halkan ku taala. Qaybta ku xigta waxaa loo yaqaanaa view buttons, waana qaybtan aan kuu calaamadeeyey ayaa waxaa loo yaqaanaa view buttons. Saaxiibka qiimaha badan oo qaybta ku xigta waxaa loo yaqaanaa slide area, waana warqadan hortaada ka muuqata ayaa waxaa loo yaqaanaa slide. Haddii ku dhaha slide-ka fur, waa warqadan hortaada ka muuqata, waxaa loo yaqaanaa slide area. Qaybta ku xigta waxaa loo yaqaanaa task pane, waana halahan aan kuu calaamadeeyey ayaa waxaa loo yaqaanaa, daawadaha qiimaha badanoo, task pane. Waxaan filaya way la socotaa. Wax kastoo aan sheego waad qoraysaa si beri ka maalin adigu marka aad sharaxayso adiguna ugu sharaxdo qaab aad u qurux badan. Saaxiibka qiimaha badanow, bahalkan yarka ah oo marba dhinac u dhaqdhaqaaqaya waxaa loo yaqaanaa scroll bar. Scroll bar halkaana wuu kasoo bixi karaa, halkaana wuu kasoo bixi karaa. Waxaa loo yaqaanaa scroll bar ayaa loo yaqaanaa. Waxaan filayaa saaxiib qiimahan waa fahantay. Qaybtan waa taas, halkan hoosena waa ku yaala, waa kaas scroll bar. Marka qaybtan hoosena waa kaas, markii hadba dhinaca u socotid ayaad arkaysaa. Markay kaa aad doorto ama kaa aad doorto oo ujeedaa kaas ayaan ku soconaya, waxaa loo yaqaanaa scroll bar. Daawadaha qiimaha badan oo hadday halkan usoo laabto oo halkaan ay imaado, qaybtan yarka ah, bahalkan yarka waxaa loo yaqaanaa ribbon display option. Markii aad click siiso, halkan wuxuu kusoo baxayaa waxyaabo fara badan. Wuxuu ku leeyahay automatically hidden ribbon miyaa ugu gelinaysaa. Marka ribbonkan aad doonaysa inaad qariso, hadda haddaad ku dhufto, ribbonkii waa tegey, dhammaantiis waa qariyey. See usan muujin karaa? Asaga ayaa korkiisa tegayaa, click ayaan siinayaa, wuu soo bax. Haddii aan ku dhufto show and tabs, tabska itus haddaan rabo, wakaas tabski keliya ayuu isoo muujiyay oo uu iga qariyay kuwii kale. Haddii aan ku laabto show task and commands, waan taan horey kusoo eeday saaxiibka qiimaha badanow. Ribbonku wuxuu qaybsamaa group, groupka waxaa ku dhex jira command. Marka hadda wuxuu ku leeyahay waxa ay tustaa tabskii iyo commandskii, macnaha groupkii meesha waa laga saaraa. Marka saaxiibada qiimaha badan, halkaana maraynay. Markaa ku dhufatid, waxaa leedahay show tabs and comment itus. Hadda waxaan filaya waa ujeedaa oo wuxuu ku tusinayaa mid walba wax kusii dhex jira. Haddii halkaan imaadno, saddexdan waxaa la isku dhahaa control buttons. Saddexdan waxaa la isku dhahaa control buttons, waa saddexda oo isku jira. Kaa u horeeyana close baa laba marka aad iska xirayso. Kana waxaa loo yaqaanaa maximize, kana waxaa loo yaqaanaa minimize. Ka waxaa la maximize oo marka aad dejinayso weeye. Anigu waxaan isticmaalaya Windows 11. Marka aniga optionadan u siinay, adiga kuma siinay, sababtoo waxaa isticmaalaysaa Windows 10. Markaan waxaan isticmaalaya Windows 11, kuwa aniga u siinaya. Marka haddaan ku dhufto, wuu ujeedaa oo hoos ayuu ii dejiyey. Haddaan ku dhuftana, wakaa kor buu igu soo qaaday. Kana waxaa loo yaqaanaa minimize, waa dejinta markaan iska dejinayo kale ayaa inta badan la isticmaalaa. Marka saaxiibada qiimaha, waxaan filayaa qaybtaas waa fahantay. Saddexdaas waxaa la isku dhahaa control buttons ayaa la isku dhahaa. Daawadaha qiimaha badan, haddii halkan kaga soo bilaabo hoose.
Inta yarta aan ku calaamadeeyay waxaa loo yaqaanaa show numbers of slide. Halkan waxaa ka arkaysaa marba inta kuu furan, slide kuu furan, ama inta hadba comments kuu furan ayaa ka arkaysaa. Waxaan filayaa ugaas waad fahantay bahalka magaciisa. Haddii halkan aad timaado, bahalka yarka hadda aan ku calaamadeeyay waxaa loo yaqaanaa show notes ayaa loo yaqaanaa, show notes. Kana waxaa loo yaqaanaa show comments. Commentiska ayaad ka akhrisanaysaa. Haddii halkan timaado, saddexdan isku xigta waxaan filayaa waa ujeedaa. Waxaa isku dhahaa saddexdan isku xigta view buttons, view buttons. Bahalka yarka qabaalka u eegna waxaa loo yaqaanaa run show slides buttons. Haddaa hadda ku dhufto kale, waa ujeedaa, wuxuu kusoo bixinayaa qaybahan PowerPoint has delete. Ma doonaysaa? Wuxuu leeyahay maya. Qaybtana waxaa loo yaqaanaa aan ku calaamadiyey waxaa loo yaqaanaa zoom in iyo zoom out. Waa meesha laga soo dhaweyn jiray. Haddii aad ku dhufato, wuu soo dhawaanaya, wuu soo dhawaanaya, waa ujeedaa, aad ayuu usoo dhawaanaya. Marka waxaad doonaysaa 100 maye, waxaan rabaa 500 maye. Marka qaybtana waa fogeyntii, marka aad iskaga fogeynayso waa kaas, markaad soo dhaweynaysa waa kaas. Saaxiibadada qiimaha badana, waxaan filayaa wax badan baa kaaga baxay. Waxaan filayaa marka hore iyo hadda farqi weyn baa idin dhexeeya, waayo waan u sharaxay qaab aad u qurux badan. Qaabkani waa sharaxaad guud. Eeboonayninkiisna mar dhan ayaan isku taagi doonaa, hal hal ayaan kala dhigi doonaa. Waxaan filayaa runtii waxa aan khalday nafta iyo dambi ka ahaadeen, waxa aan saxayna waafajinta Ilaahay ay ka ahaadeen. Saaxiibadada qiimaha badanow, inta ku kulmi doono muuqaalka mid waxaan kaga tegayaa waqti waa idin waanaado.